Maalin hore waxaan soo dhigay muuqaal aan ku sheegay inay yar tahay waddanka guryaha qasriga ah ee laga dhiso gudaha waddanka ee u qorxoon sida qasriyadii aan soo bandhigay ee waddamada deriska ah. Arrintaas falcelin badan ayaa ka dhalatay, waxaana ka mid ahaa milkiilaha gurigan Xaaji Cabdulaahi oo ka soo jawaabay arrintaas oo yidhi: "Jimcaalow, dibadaha kaliya lagama dhiso guryaha qurxoon, waddankana waa laga dhisaa."
Waxaa ku xirnaa Jimcaale TikTokiisa. Waxaan arkay marka guri laga soo duubay Nigeria iyo Kenya ee dad tijaaro dhisteen. Markaa arkaa waxaa waaye isla markii waxaa u jawaabay Jimcaale, waxaan iray mid lamid ah waa leenahay Soomaaliya.
Maanta waxaan rabaa inaan booqasho ama tour idinkugu sameeyo gurigan quruxda badan ee u jeedaan geedihiisa, naqshadiisa, wax walba inay yihiin different ama ay ka duwan yihiin wixii hore. Gudahaan u geli doonaa, qayb walba idin tusi doonaa, xog dhammaystiranna waa idinka siin doonaa. Ee fadlan nala dhammaysta oo nagula raaxaysta gurigan quruxda badan muuqaalkiisa.
Meel kale aad leedahay adduunka ma laha, waddankaana leedahay ku imaansa.
Waa mahadsantahay.
Ahlan wasahlan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo.
Waa dhawahay Xaaji Cabdulaahi. Aad iyo aad kaaga mahad celinayna.
Soo dhawo.
Maasha Allah.
Xayaak Allah. Ahlan wasahlan.
Kaaga mahad celinaynaa.
Gurigaaga soo dhawo.
Aad iyo aad. Hordhac waxaan ku sheegnay gurigan qisada uu ku yimid muuqaalkiisa oo ahayd inaan soo dhigay muuqaal aan ku baraarujinayay dadka aan dhahayay guryo qurxoon waddanka badanaa lagama dhiso. Qasrigan quruxda badan ay ujeedaan wuxuu ku yaalaa caasimadda Nigeria, Abuja. Waxaa iskale maalqabeen Nigerian ah. Midkanna waxaa iska leh maalqabeen Kenyan, wuxuu ku yaalaa Nairobi. Waxaan damcay inaan diyaariyo muuqaallo casri ah oo aan ku muujinayo bilicda waddankeenna oo qasriyo noocan aan ka diyaariyo, laakiin nasiib xumo waan waayay guryo noocaan ah. Markaan sababta baarana waxaa ogaaday dadka Soomaaliyeed ee wax haysta gudaha waddanka waxayba ka dhisaan keliya guryo ay kiro ugu talagaleen ama in laga kiraysto oo aad isugu eg eg. Bannaankana waxay ka dhisaan guryo casri ah, qasri ah, luxury ah oo ay ku noolaadaan. Qofkii kuwaad iisoo jawaabaa ahayd.
Maasha Allah.
Marka guri horta detailkiisa intaan u gelin, arrintaas iyo sida aa ula falcelisay.
Waxaa ku xirnaa Jimcaale TikTokiisa. Waxaan arkay marka guri laga soo duubay Nigeria iyo Kenya ee dad tijaaro dhisteen. Markaa arkaa waxaa waaye isla markii waxaa u jawaabay Jimcaale, waxaan iray mid lamid ah waa leenahay Soomaaliya. Maxaa la asaga haddii aad maxaa la asaga aad waqti u hayso inaan ugu soo booqato aan ku tusno. Sawirana u diray. Kadib meeshaas maxaa la qisadeena ka bilaabatay.
Aad iyo aad.
Maantana waxaa la yidhahdaa waxaan joognaa guri u dhigma guryihii oo soo duubay oo lahaa oo kana fiican, annagana waxayna noo wanaagsan.
Masha Allah, kana qurux Maasha Allah.
Waxayna noo wanaagsan. Soo dhawo, soo dhawo.
Waxaa rabaa inaan tour dadka u sameyno ama aan warbixin ka siino gurigan si dadka dambe oo guryo dhisanayo ee waddanka ama dibaddiisa jooga ama waddanka jooga ay dhiirigelin ugu noqoto.
Ficlan.
Marka waxyaabo aan looga baran in warbixin laga bixiyo ayaan ka warbixin doonaa, sida dhireynta, farsamooyinka la isticmaalay, qisooyinka hoose ee duugan guri marka la dhisayo.
Guriga, nacam.
Marka waxyaabahaasi dadka ay uga faa'iidaan, yani bisaraaxa waxaan rabnaa inaan uga sheekin insha Allah.
Haddii Ilaahay raaco.
Geedahana ani aad ii soo jiita fiyooraha iyo moringaha.
Maasha Allah. Maasha Allah, wax walba lagu dadaalo horta waa la gaara. Wax la qabsan karana waa maadaama annahay beeraley, xoololey iyo maxaa la yirahdaa asaga wax walba oo Soomaaliya leedahay in la qabsan karo oo la samayn karo. Maantana waxaa la maraa caalam oo digital ah oo wax walba la qabsan karo oo la samaysan karo, maasha Allah. Yani alxamdulilah, Ilahi waa nagu guuleeyay gurigan. Gurigan howlwadeenadii wax qabteen waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba da' yar oo da'da jiilka hadeer ah oo maasha Allah gurigii kalsooni aan siinay, kalsoonidii aan siinayna waxaan quruxda badanaa ka soo baxay.
Alxamdulilah, maantana waa gurigaasi wuxuu jiraa da 7 sano ah.
Maasha Allah.
Laba kun iyo, maxaa la yirahdaa, 18-kii aan bilownay, waxay noo dhammaatay 2019-kii. Waxaan ka shaqeynay gurigan 18, 2 sano ku dhowaad. Alxamdulilah, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Intaasna waxaa waaye fikir la isku darsaday oo dhalinyaro Soomaali ah, mana kaa garan wax alla wixii fikir ah waa la qaybsaday oo waa wareysan jiray. Waxaan dhihi jiray: "Maxaa noo dan ah? Maxaa laga qaban karaa arrintaas? Sidee loo qaban karaa?" Maraaxilka aan soo marnay oo wuxuu ahaa bilowgii guriga, maxaa la asaga aan soo bilownay. Waxaa markooda hore aan isku daynay inaan dhalinyaro oo maxaa la asaga injineero oo Turkiyiin ah markaan siinay oo wax yar tajribadii ugu horreysayna oo maxaa la asaga u dhibnay iyo wixii balantana dhex martay ay kasoo bixi waayeen. Kadibna waxaan aaminay dhalinyaro Soomaaliyeed oo da' yar oo gurigaas aan u dhiibnay. Kadibna waxaa kasoo baxay waa kaa weliba oo khibro ah. Gurigan quruxda badanaa kasoo baxay, yani designkiisa sida aan u sameynay, inta muddo aan kasoo shaqeynay, ugu dambeynna waxaa kasoo baxday quruxdaasi, alxamdulilah.
Maasha Allah. Marka geedahan oo kale xilli hore beerteen?
Geedahan markii guriga la sameynayo oo dhismaha socdeenba waa bilaabna annaga, yani muddadii oo maxaa la asaga oo dambe weliba intii oo guriga la dhisaayay oo sanad iyo maxaa la 8 bilood ahayd, bishii bilihii ugu dambeeyaan bilaabnay oo 3 bilood asagoo ka dhimaya guriga waa isla jaan qaadeen. Alxamdulilah, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Weliba hadda xilli jiilaal waaye oo xoogo ma qoraxdii oo kulul, biyo badan ay u baahan yihiin, laakiin waqtiga oo maxaa la yidhaha xagaaga ama roobka haddaad timaadid, sidaan si ka fiican oo ka qurux badan ay kusoo baxaan, maadaama oo maxaa la asaga yihiin geedo oo maxaa la yirahdaa asaga biyo badan u baahan yihiin. Alxamdulilah, ilahay waa nagu guuleeyey intaas.
Waxaan rabaa finishingka guriga ayaa aad ii soo jiitay. Waxaa ka mid ah derbiga oo kale, farsamada aa isticmaasheen bal ayada.
Maasha Allah, derbigan fikirkiisa waxaa lahaa nin la yirahdo Maxamed Xaaji Shaylila oo ah injineerkii gurigan howlwadeenka ka ahaa oo gacanta ku hayay. Markada hore waxaan kasoo bilaabay dhinacaas. Derbigan ma jirin waqtigaas. Dhagaxaantaasaa marka koodii hore ku bilaabnay oo maxaa la bulkeetiga kasoo horeeya.
Waa u tegi doonaa.
Kadibna markii dambe waxaan dhahnay fikir oo maxaa la asaga oo noocaan ah asaga ay la yimid naqshadii iyo wixii laga sameyn lahaa. Ficlan waa wax aad simple u ah oo weliba ka qarash yar dhagaxaas oo ahaa. Markii dambena quruxdaasaa kasoo baxday. Waa wax la isku daraayo shamiinda iyo maxaa la yirahdaa caraboor wax la yiraahdo iyo kalar oo maxaa la asaga oo laba noocaa jira, guduud iyo jaalo. Maadaama gurigu jaalo ahaa, jaaliyaan la qaadanay, quruxdaasaanu kusoo baxay. Waana artist, waxaan ma ahan wax oo maxaa la yirahdaa asaga oo naqshad ah, gacana lagu sameeyey, gacan.
Marka waa
Gacan caadiya lagu sameeyey.
Diyaarsan oo kalarkeedii wixii waa.
Shamiindo oo sida caadiga noora loo sameeyo waay. Waa noorida madow iyo maxaa la yirahdaa caraboor wax la yirahdo jaayga wax ka soo haray ah, iyo waxaa la isku daray iyo wax yar oo nuurida cadda ah. Intaasaa lagu sameeyey. Markaasaa waxaa loo sameynaya isbisoor wax la yirahdo weynaana. Kadibna naqshadaana la saaray. Naqshadan gacana lagu sameeyey oo weliba artist ahaan gacanna waa wax lagu qabtay, ninkaasaan sameeyey.
Marka waxaan fiirinaynaa bal isagana dhagaxan ama interlogan.
Dhagaxaan qisaa ka soo marnay, alxamdulilah. Injineer Cabdulqaadir horta awalan ninka gurigan oo naqshada noo sameeyey oo asaaskeeda naqshada lahaa waa nin abti ee ah oo la yiraahdo Cabdulqaadir Saciid Daleel oo isku meel aan ku wada nooleen wadanka Kuwait. 2 sano iyo ka badanna waxaan wadnay qorshihiisa sidii loo sameyn lahaa, sidii la tabaabashaysan lahaa, inta qarash galaysa iyo waxaasoo dhan. Markaan ka kaashanay oo meel fiican aan soo gaarsinay, markaasaan bilownay. Kadibna markaan bilownay, nidaamka aan u dhisaynay wuxuu ahaa maalin walba hooshii la qabto waxaa loo diri jiray video clip, halkaasuu ka maamuli jiray. Khalad hadduu dhaco waa ka sixi jirnay, hataa dowlad nagu kalifta derbi la sameeyey xataa sida finishinkiisa iyo fadhigii gurigii oo u hagaago. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Markii lasoo gaaray bulkeetigii iyo shubkii iyo wixii dhan markaan soo dhammaynay oo la gaaray in la saaro dhagaxaas iyo finishinkiisa, waxaa isku daynay saddex nooc oo interlogaas ahaa. Saddexdii nooc kii ugu fiicnaa oo qabsada oo maxaa la asaga guriga oo maxaa la asaga baroobadiisa ku sameynay kanuu noqday. Kanna waxaan ka helnay shirkad la yiraahdo Abhas oo ku taala kasoo horjeedka Jaamacadda Muqdisho, maxaa la Dharkeynle, Madiina. Marka asagana baroobadiis markaan galnay oo aan hagaajinay oo si fiican u qabsaday, markaas kadib aan hawshii qabanay. Asagana ugu yaraan 3 bilood oo naga qaatay dhismihiisa keliya saaritaanka dhagaxaas, laanna waa dhib badan yahay.
Waxaa waaye howl badan uu u baahan yahay, shamiindada iyo qiyaasteeda, cabirka, siyaantada, haa, derbiga inuu qabsado, qabsashadiisa haddana muddo loo sugo kadib oo sidaas ku qabsaday. Maantana alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Weliba wuxuu faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah guriga hal nabar haddaa saarto, rinji kaagama baahno. Maxaa la yidhahdaa, ha, waxaa kaloo uu faa'iido kale uu leeyahay oo ah waqtiga kuleelaha wuxuu ku siinaa oo kaa difaaca kuleelkii gudaha. Waqtiga qaboobaha si lamid ahna wuxuu ku siinaa, maxaa la isaga ugaar fiican oo maxaa la yidhahdaa derbigaas. Waxaa kaloo uu faa'iido u yahay isla dhismaha naftirkiisa oo ah tayo ahaan derbigii marka noqonaya mid jeerar ah oo maxaa la dhahaa dildilaaca, yani awooddii iyo dhagaxii ka horeeyey iyo maxaa dhagaxa marka la saaray gurigii wuxuu noqonaa isku sooro fiican uu yeelana. Ha, marka tayadii gurigii sidaasoo maxaa lahaa ku yeeshay, alxamdulilah. Cabirka guriga uu ku fadhiya waa 600 mitr square oo ah laba boos oo nidaamka hadda u dhisan Garasbaaley Macaane oo ah 15 20 15 20. Hadda 15 20-kaas 600 waxaan qaadanay, qaybta dhismaha waxay qaadatay 15 mitir, 14 mitir iyo bar oo ku jiro dhismaha guriga dhammaantiis. Wuxuuna ka kooban yahay laba dabaq, qaybta hoose oo ah afar qol, saddex musqul iyo fadhi. Qaybta korna in lamid ah intaas uu ka samaysan yahay, laba qol oo ah maxaa la master room iyo saddex qol oo caadi ah oo u dhexeeya musqul qaybtaas ka sameeya. Waxaa kaloo leeyahay jardiinadan aa ujeedin oo ah 20 mitir, 9 mitir iyo bar. Qayb kaloo naga dambeysa xaggaas service ku yaalo, laba qol iyo musqushiisa ah iyo parking oo ka kooban 4 mitir iyo bar, 4 mitir iyo bar, 8 mitir iyo bar oo parking ah.
Sidaan oo kale space bannaan. Saa sheegtay, waxaa dhisay dhalinyaro Soomaaliyeed. Dabcan annagana Jimcaale Ladies waxyaabaan u taagan waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo dadka farsamayaqaanada waddanka jooga ee la imaanayo farsamo ku habboon waddanka iyo naqshadiisa iyo wixii laga heli karo waddanka wax lagu samayn karo. Marka insha Allah iyagana waa dhiirigelin doonaa. Insha Allah marka waa soo bandhigi doonaa qayb walba oo kamid ah, decoration ha noqoto, dhismo ha noqoto, sida adiga aad dhiirigelinta u siisoo kale inaa dad badan oo ayagana guryana dhistaan raba ay adeegooda u qaataan.
Maasha Allah.
Aan ugu soo bandhignay insha Allah, waa ku xiri doonaa qofkii rajeynaya. Xaaji Cabdullahi, adigana waa kaaga mahad celinaynaa sida noo casuumtay sharafta leh iyo sida uga jawaabtay baaqeennii ahaa waddanka hala dhisto.
Barka soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Ficlan.
Qof walba wixii uu haysto waxaa fiican inuu ku cuno ama ku haysto meeshiisa iyo Dhulkiisa.
Meeshiisa. Meel kale aad leedahay adduunka ma laha, waddankaana leedahay, ku imaansa.
Waa mahadsantahay.
Ahlan wasahlan.
Thank you.
Assalaamu calaykum.
Maale guriga qaybta xagga waa soo aragnay, qaybta oo darjinka aheeday. Qaybtan kaleeto guriga qaybtiisa parkinka waaye, albaabka weyn laga soo galo. Muuqaalka wejiga banaanka wadada ku aadan guriga waa kana. Qaybtan waxaa naga xigta qayb yar oo service ah, laba qolaa ku taala halkaas oo service ah ku taalo.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Engineer Aweys.
Waa kana, Macallin.
Haddii aan baro, waa mid ka mid ah injineerada gurigan dhismihiisa qaybka ahaa, gaar ahaan qaybta decorationka. Shirkadda waa dabcan waa aasaasaha shirkadda Doqsan oo sameysa decorationka. Shaqadaadana gudahan kusoo arki doonaa.
Gudaha, haa.
Marka qaybaha gurigan ilaa koraan tegi doonaa insha Allah.
Meeshaan guriga fadhigiisa waaye qaybtan hadda aan ku jirno. Decorationkiisa sidan loo diyaariyey ceilingka.
Shaqada Doqsan meesha laga arki
Doqsan hoosheeda waa tan ah. Doqsan hoosheeda midaan ku muuqato waaye. Ceilingkaas decorationka noocyadan hadda noocyada waxaa la dhahaa classic ah, wadamada Carabta aad loogu isticmaalaa. Jibsi Moroccan ay dhahaan wadamada Carabta marka laga isticmaalo. Morocco ka imaaday asalkiisa. Zuqrafka iyo waxyaabahaas laga diyaariyo, leerarkiisa iyo qurxintiisa ayaa u diyaarinay. Rinjiga saas oo kaleeta derbiga finishingkiisa aad loo ilaaliya asigana.
Derbigan Xaaji Cabdullahna waa u sheegay, guryaha aan arkay guryaha ugu sinnaa ama markii salaaxmadiisa la yiraahdo.
Aad iyo aad.
Dabcan guryaha waxaa la arkaa inay qaarkood.
Qalqalooc inay ku jiraan Si fiican ah.
Arrintaas maxaa ka dambeeya is leedahay maadaama qaybkeeda?
Tan horta wax kale ma ahan, waa horta shaqo walba waxay qoraxdeeda la egtahay inta markaas juhdi iyo dadaal la geliyo oo dadka ay ka shaqeeya ay geliyaan. Derbigana salaaxmadiisa markii hore aadaa loogu taxadiray, labeelkeedii waxeeda dhan la ilaaliyey, injineerada kor joogteynayeen. Sidoo kaleeta haddana markii hawsha ay soo gaarto dhanka macjuunka iyo finishingka iyo markay soo gaarto Ayadana macjuunkaas aad loogu dadaalay oo ilaa ay heerka ugu macquulsan markaas la gaarsiin kara gaarsiin. Dhowr jeer aa lagu laabta xataa guriga. Inta badan hadda waxaa dhacda mararka qaar markii shaqada laga shaqeeyo, shaqada marka la qabto oo kaleeto oo kormeer loo imaado, waxyaabo cilada yaraa ka muuqda iyo weli derbiga sida la rabo inuusan ahayn. Marka dadkeena Soomaalida waxaa u badanaa markay xaalad noocaas oo kaleeto ay noqoto, inta badan waxaa la dhib ma lahan, la waa laga sii socdaa. Marka anaga dhib ma laha taas ma isticmaalin, waa ku fara adeegnay oo waa lagu laabtay shaqada ilaa iyo meesha laga rabay oo 100% ee aa gaarsiino ilaa iyo heerkaan la soo gaarno. Marka aad aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaana Jimcaale kaldoorka guriga waaye. Guriga wuxuu ka kooban yahay inta saddex qol iyo wuxuu ka kooban yahay musqushiisa iyo jikadiisa. Decorationkana sidaa ujeeda gypsum boardka ilaa iyo kala doorka guriga loo saaray, maadaama oo qolalka kaliya, haa, qolal kaliya lama qurxinin, maadaama madkhalka guriga laga soo galaya ay tahay ciidan in view qurux badan ay yeelato.
Macnaha qolalka kaliya lama
Decorationka iyo nalalkan ablkisyada darbiyada uu sameynay, weliba iyo jikada, haa, leerarkan weliba dalab gaar ah dibadda loogu keenay. Halkan guriga barandada meesha laga soo galayo waaye, jaranjartii qaybta kor loo fuulayay. Saddex qol iyo jiko iyo fadhiga iyo master room, qol master room ku jiro oo qol afraad ah iyo musqusha ayaa halkan ku taala. Guriga hadda waxaa fuulaynaa qaybta kor waaye, barandada qaybta kor waa qaybtaani. Ayagana waa isla tii hoos oo kaleeto, isla decorationkii view bay leedahay, laakiin meeshaana waxay ka leedahay meel yar oo special, meel yar oo special ee guriga aad loogu nasto oo qabowgeeda badan yahay, view fiicanna leh.
Caadi ma waxaan u malaynaa aniga haddii la weydiin lahaa guri muxuu quruxdiisu yani ku imaan kartaa, waxaan dhihi lahaa geed, especially marka hadda laga hadlayo mogtahay geedahan oo kale hadda.
Geedaha oo fiyoora si fiican. Barandadani argooyinkan loo sameeyey waxay kaalin weyn ka qaadanayaan guriga inuu noqdo meel hawo fiican leh oo qofka oo uga maarmay inuu xataa mukeyf iyo wax noocaas oo u baahda xilliyada qaboobaadka marka lagu jiro. Hadda xilli kuleel aan ku jirno, guriga wuxuu leeyahay hawo fiican uu leeyahay, xilliyada qaboobaadkana way
Kululaa hadda cimilo ahaan Muqdisho.
Cimilad ahaan lagu jira, haa, waxaas Waxaa ka saacidaya argooyinkan hadda qaabkan lagu diyaariyey barandada qaybta kor iyo dhirta tirada badan oo gudaha guriga lagu beeray ayadana ka caawinayso.
bilowga Abriil. Masha Allah.
Masha Allah.
Qaybtan hoose haddii aan tusno, waa qaybtii barxadda guriga oo hadda aan muuqaalka kasoo bilownay. Marka waa guri marka aad kor saaran tahay xitaa aad ku raaxaysan karto geedaha ama viewga hoose. Wow, amazing. Okay, waxaan u malaynayaa guriga inuu qaadan doono guriga ugu qurxoon ee lasoo geliyo Jimcaale Deals.
Waa rajeynaa.
Maadaama suuqii guryaha uu yahay.
Waa rajeynaa, waxaan rajeynaynaa kuwo kaleeta kasii qurux badanna mustaqbalka in ayadana la dhisi doono insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Wadanka horumar oo kusii socdaa, wax intaan kasii fiicanna waa rajeynaynaa.
Aweys, aadaan kaga mahadcelina injineer. Waxaan rabaa qaybahan kale, dabcan waxay dhisan ahaan la mid yihiin qaybta hoose.
Qaybta hoose lamid yihiin guriga, kor iyo hoos isku siyaa loo kala qaybiyey. Meesha hadda guriga qaybtiisa hoos xagga oo ka ahaa qolka fadhiga, meeshaan waxaa ka dhignay qol jiif ah oo qolka ugu weyn oo masterka ah hadda jiifka ka dhignay. Inta kaleetana waa isla sidii oo kaleeta, afar qol iyo waxaa ku taala iyadana qayb yar oo jika ahaan loogu talgalay iyo musqushi. Intaas uu kooban yahay.
Waxaan gelaynaa marka qaybta
Qolka jiifka.
Wow.
Jimcaalo, halkaan oo qolka jiifka guriga waaye.
Waa waay.
Jiifkii weynaa oo guriga waa kana. Guriga qolkiisa jiifka waxaa laga dhigay qol aad waasac ah, sida guryaha hadda cariiriga lagu yaqaano ma ahan. Alaabaha hadda yaa loo ujeeda alaab aad u waaweyn waa. Hadda qolka intaa ka yaraan lahaa alaabtan oo kaleeta ma qaadi lahayn. Marka
Waa saasoo tahana hadda alaabtii space badan.
Space badanaan guriga ka soo haray. Haa, guri waasac oo lagu nafiso waaye. Decorationkiisana waa isla sidii aa loo qurxiyay guriga. Dooqsan astaanteeda halkaas ka muuqato.
Engineer Aweys, guryaha bisa mase ganacsiyadana ku jira?
Ma ganacsiyada waa ku jiraan, ganacsiyada weliba aad ugu badannahay, guryaha iyo goobaha ganacsiga, xafiisyada sidoo kaleeta iyo dukaamadii intaba wada qurxinaa. Meelo badan aa ka shaqeynaya magaalada jiro oo weliba hadda oo aad loo wada yaqaano oo goobo ganacsi aad u tiro badan hadda magaalada ka sameyn.
Baraanada caalamiga maxaa ka mid ah oo ah mashaariicda?
Baraanada hadda mashaariicda oo ugu waaweyn hadda aa qabanay oo dhowr xarumood aa u sameynay waxaa ka mid ah Shirkadda Abosto oo kaleeto, Abosto Skin Care, dhowr xarumood u sameynay oo Taleex ilaa iyo Banaadir ilaa iyo Xamarweyne meel xarumo ku wada leh, ilaa iyo gobolada hataa ugu soo shaqeynayo, Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo meelahaas xarumaha ugu soo dhisnay, ilaa iyo Garowe. Waxaa kale jira dukaamo kaleeta yaroo aad u tiro badan oo kuwa hadda oo dharka dumarka lagu iibiyey oo ayagana farsamada xaggeeda aad uga fiicna, wax badan aan la soo koobi karin aan ka sameyn.
Maalin gooni aan soo booqan doonaa insha Allah, anaga Jimcaale Lilis ahaan.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad,
dhalinyarada lagama agmaro. Weliba hal abuurka ay dhalinyarada hogaaminayso, ahdaafta ama missionka uu platformka u samaysan yahay kamid tahay. Marka dadka danaynayana insha Allah xiriirka shirkadda u reebi doonaa.
Insha Allah.
Qofka qolkan degan
View fiican oo haystaa qolkaani. Halkan hadda barxaddii hoos oo darjinka ahayd viewgeeda meeshaan hadda kaaga muuqdo. Gurigana waa ujeedaa hawada uu leeyahay oo geedaha waxaan oo dhan ka caawinaya in guriga hawe intaan la eg oo yeeshto hadda.
Daaqadiisa aad
Mukeyfi waxa daaqada waaweynna uu leeyahay.
Maasha Allah.
Dhankaas albaab waa ku furan oo noogu furan barandadii Qaybta kor aheed.
Barandadii.
Meesha guryaha hadda loo sameeyo balkoonada hadda waxaa ugu furnay barandada ugu furan yahay kan.
Barandadii aan jeclaan kusoo noqon.
Barandadii aad jecleed aa kusoo noqotay. Marna dhankaasay kaa jirtaa, marna qolka jiifka ee albaabkiisa ay ku furan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sigana guriga qaabkaas uu diyaarsan yahay.
Waxaan fiirinaynaa marka insha Allah kusoo gabagabeynaynaa qaybta kore ama barxadda kore iyo sida ay viewga magaalada ku siin karto ee marka aad kor saaran tahay.
Ay ugu furan. Guriga barxaddan uu leeyahay oo view waa isleeyahay magaalada oo dhan way ka muuqataa leedahay.
Badiyaan ujeednaa. Maasha Allah.
Dhankaas badii ilaa iyo magaalada dhankaas kaa jirta, saas oo hareersan guriga viewgiisa uu leeyahay.
Meeshaan waxyaabaan ku jeclaystay wiisu shakhsiyan maaqaan adigana saa u aragtid cimilada. Cimilada magaalada waa kala duwan tahay. Meelo waxaa jiro
Aad iyo aad.
Caafimaad ku dareemaysid.
Saas waa.
Leyrta, buuqi la'aanta, yacni environment in lagu noolaado, environment lagu shaqaysto ay kala tahay, mogtahay.
Iyo dhirta, environment, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaad magaalada inta soo aado buuq, haddana guri markaa imaato buuq, Yani tan waa ka duwan tahay.
Buuq kaleeta ku dhex jirta. Marka aaday ugu duwan tahay maskaxiyan, hataa qofka meeshaan degan yahay Qofka magaalada degan wuu ka degan yahay.
Masha Allah.
Waxaa keenaya in cimiladan oo hadda aad dareemi kartid waaye iyo jawiga raaxada leh. Sidoo kaleeta geedahan tirada badan iyo meeshii oo aan iska ahayn magaalo ayada dhan, sida hadda magaalada dabaqyadii iyo wixii guryihii dhan apartmentyada dhaadheeraa laga wada dhisay, ayada dhan si ay jam iskugu tahay.
Waxaa ka mid tahay dhalinyarada dabcan magaalada waddankan ku dhalatay, ku shaqaysay, ku baratay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Isbedelka dhinaca dhismaha ee socdo ee hal abuurka ku dhisan ee hadda gurigan aan joogno oo kale uu ka turjumayo, maadaama aan ku aragnay waxyaabo badan oo finishing especially ama dhamaystirka uga duwan yahay guryaha kale. Maxaa keenay, maxaa soo kordhiya isleeyahay?
Jimcaalo, waxaa soo kordhinaya horta wadanka sidii hore aad ugu duwan yahay. Hadda burburkii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii marka hore saarnayo hadda kasoo kabanaa. Dhinaca dhismahan waxaa umaleysaa wadanka inuu hadda aad oo usii horumarayo, maadaama adduunyada Soomaaliya hadda wadamada ay kusii furantay. Sidoo kaleeta dhalinyartii oo haddana ayagana oo wax soo baranayo oo dhismihii ayagana qayb ka noqday oo aragtidooda ayagana kusoo biiriyey iyo waxqabadkooda dheeriga ah. Sidoo kale hadda waxaa aad usoo tiro badanaya marka aa fiirisid dhalinyarta oo injineerada oo hadda jaamacadaha kasoo baxay oo ayagana sidoo kaleeto oo guryaha hadda inta badan markii hore waxaa lagu dhisi jiray fundia iska dhisi jiray guriga keliya, farsamo keliya oo markaasi oo isku kakeen ah loo adeegsan jiray. Guri marka la arkaa mid lamid ee kan oo kaleeto idhis keliya la dhihi jiray. Marka hadda maadaama oo jaamacadii iyo wixii laga soo baxay oo dadkii interiorka weliba dadka aad usoo bartay architecture iyo waxyaabahaas ka shaqeeyo design guryaha loo diyaarinayo, waxaa imaanaya fikrado kala duwan iyo qof walba markaas maskaxdiisa iyo aqoontiisa inuu kusoo biiriyo oo wixii hore wax ka duwan oo qurux badan oo horumar ah inay soo kordhaan.
Maasha Allah.
Marka
Dad badan waxaa jira waddanka jooga oo jecel, maxaan ku rahdaa, inay guryo ka dhistaan waddanka, weliba guryo ay ku raaxaystaan, not only guri aad kiraysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Muuqaalka maalinka dhaweyto waxaa laga dad badan ay ka caroodeen, laakiin aniga ujeedadu waxay ahayd guriga waddanka aad ka dhisanaysid ma aha inuu noqdo guri ganacsi kaliya u tala gashay, waa in guri raaxo mararka qaar, maadaama Saldhigeena u yahay ama waddankeena u yahay.
meel lagu nafiso. Aad iyo Aad iyo aad.
Waa muhiim. Su-aal kale oo xoogaa ka duwan tanaan rabaan kuu diiyo: meeqa dhalinyaraha kula shaqeysa oo shaqo abuur u samaysay?
Walaahi way badan yihiin tir ahaan hadda, qaarna si joogta u shaqeeyaan, qaarna wax waaye waxay ku xiran tahay shaqada xajmigeeda markaas inta leekayahay. Laakiin inta hadda sida caadiga hadda u shaqeyna tira waxaa gaarnaa ilaa iyo 36 qofood.
Masha Allah.
36 qofood oo dhalinyaro ah.
30 qof ayaa shirkadiina shaqo abuur u samaysay, idinkoo dhalinyaro kale oo idinka laftiina shaqo fursad samaysta ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican ha. Weliba waxaa sii badan dhalinyaro oo anaga markii hore xirfadda u bilaabnay oo aa barnay, waa tababarnaa dhalinyarta. Ragaa agteena gacanteena kusoo waxbarto oo kusoo baxo, ayagana markii dambe hadda qaar waxaa jira macallimiin ah oo Oo anaga meel hoose uga soo bilaabnay oo waa tababarnaa dhalinyarta, shaqana waa siinaa markay tababarka ay dhamaystaan.
Masha Allah, waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allah inaad guuleysataan, kasii ballaarataan intaan.
Soo dhawaad, insha Allah. Insha Allah, aad waa mahadsantahay.
Next time aan idin imaanayana inta idinkoo ka ballaaran.
Insha Allah, waxaan wax ka ballaaran iyo wax ka horumarsan insha Allah. Adiga aad waa mahadsantahay, Jimcaale, soo dhow.